Data analyze.
Asalaamu calaykum. Data analysis, data analysis, data analysis. In badan waa maqashaa magacyadaas. Data analysis, in xog la taxliiliyo, la analyse gareeyo, waxaa ka horeysa in xogta la nidaamiya oo ah
Data organization.
Data organization.
Data organization.
In xog la nidaamiyo waxaa ka sii horeyso in xog la nadiifiyo.
Data cleaning.
Data cleaning. In xog la nadiifiyo waxaa ka sii horeyso in xog la fahmo.
Data understanding.
Data understanding. In xog la fahmo waxaa ka sii horeysa in xog la xareeyo. Data entry.
Data entry.
In xog la xareeyo waxaa ka horeysa in xog la soo ururiyo. Data collection.
Data collection.
In xog la soo aruuriyo waxaa ka horeysa in mushkiladda la fahmo. Defining the problem, la qeexo ujeedada.
Defining the problem.
In mushkiladda la qeexo, problemka iyo baahida la ogaado, waxaa ka sii horeyso context or situation. Waxaa ka sii horeysa context or situation, in xaaladda iyo deegaanka iyo environmentii aad ku nooshahay la daraaseeyo.
Context or situation.
Dad baa waxaa laga yaabaa inay ku dhahayaan data analysis waxaa ugu horeeyo data cleaning. Stepska marka halkaas waxay kasoo bilaabanayaan environmentigii la fahmo, dhibaatadii la daraaseeyo, data xogtii la ururiyo, xogtii computerka la geliyo, xogtii la fahmo, la nadiifiyo, la habeeyo, la analyze gareeyo. Markaas kadib reporting la soo saaro oo dashboard iyo charts iyo waxyaabihii ay yimaadaan. Dabcan kusoo biir fasalladeenna si aad u fahamtid data analysis deeply waxa ay tahay iyo fahamka guud oo aan kasoo bilaabayno safarka aan kasoo bilaabayno halka ugu horeysa ee Excel data analysis. Waa mahadsantihiin inta tirada badan, asxaabta tirada badan, ardadeyda meel walbaba joogo, sida aad ugu xiran tihiin channelka aad ugu xiran tihiin. Waxaan rabaa inaad channelka gaarsiisiin meel aad u fog, dadka ugu sarreysa inaad gaarsiisiin ayaan dabcan idinka codsanayaa. Waa codsi, haddii hore aan macallin kugu noqday iyo haddii aan kugu noqonba iyo haddii asxaab aan ahayn iyo haddii aan ahaynba, muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.